Soo dhowaada dooxada Yadanka ee degmada Yoocaale, gobolka Jarar, dowlad deegaanka Soomaalida. Meel masna adduunah aad u qurux badan oo ashqaraar ah. Runtii intaan deegaanka Soomaalida dhex marayey kuma aanan arag meel sidan oo kale u eg. Waa goob ku habboon dalxiiska, nasashada iyo in wakhti lagu qaato. Wax kaloo aan ku tilmaamo garan waayey, malahaygee waxay ila tahay janno yar oo adduun.
Meeshan haddaan ka warbixiyo, dooxadan waxaa la yidhahdaa dooxada Yadanka. Waxay ku taallaa degmada Yoocaale. Waxay u jirtaa xarunta Yoocaale 3 kilomitir, meelaha 3 kilomitir bay u jirtaa xarunta Yoocaale. Meeshan waa dooxada aad aragtaan, goobaha biyuhu galaan bay leedahay. Cidimo qodine, waa meesha sida dabiiciga meelaha u samaysmay ka jirtaa. Meeshan annagu waagaanu yaryar waxaan kusoo gaarnay iyadoo bannaan oo geedgeed uun leh. Iminka indhihiinaad ku aragtaan inay cayn tahay oo ay dhir badan yeelatay. Saan dhulka badankiisa ku aragno, meelaha qaarkood kolla way dhirtaa badata, kolla way ku yaraataa. Marka inay sidaa tahay baan u malaynayaa. Meeshan anagu magacaan kusoo gaarnay Yadankaa la yidhahdaa. Magaca Yadanka niyow markaan yar eego meelaha meel godan baa laga wadaa. Annagu wax yadan loogu bixiyo kale ma hayno, laakiin godaalka ay ka godan tahay xaggan yaroo buuraa kaa saaran, xaggan markii geedka xagga laga maro buur yar baa ka saaran. Meel godana biyo isugu yimaadaan weeyaan meeshu. Marka saasaa laga wadaa baan u malayn. Berigii hore ee oomanuhu badnaa meel si fiican xoolo dadku uga cabaan oo muddo la ilaashado laga cabo oo dadku kusoo arooran bay ahayd. Waa goob xoolaha, gaar ahaan ariga oo kale, si fiican dadka ugu daaqaan oo daaqan gaaban aad aragtaan iyo lafahani waa dhulka dadku degi jireen, xoolaha ku dhaqan jireen. Marka waa goobta aad quruxdeeda aragtaan sidaa u dhigan. Degmada Yoocaale waxay ka kooban tahay 18 qabalay. Waxay ka tirsan tahay gobolka Jarar. Degmada Yoocaale warbixinteeda waantaa waxay ka kooban tahay 18 qabalay, waxayna hoos timaadaa gobolka Jarar. Waxay ku taallaa meeshani isla xarunta Yoocaale, qabalayga labaad ee Yoocaale ku taallaa Yadanku. Dhulkani si guud wuxuu qani ku yahay xoolaha geela iyo adhiga. Looda waa la leeyahay laakiin ma badno, laakiin wuxuu qani ku yahay oo la odhan karaa 90% wuxuu isticmaalaa oo ku nool yahay geela iyo adhiga. Waxaa kale oo aan meesha ka maqnoon iyadan hadda aad loogu hawlan yahay oo dadku u isticmaalaa beeraha. Waa degmo beeraha aad ugu wanaagsan oo goobo beeraha istaraatiiji ku ahoo hadda halkan gudweyn oo dheelidhaa ah, xaggan gudweyn oo golofo dheelidhaa beer un usubadaa ah, xoolahana aan ka tirano, xoolahana aad ugu fiican. Marka hadda beerahan aad baa loo isticmaalaa, laakiin waxay qani ku tahay. Waa la beeraa, si fiican baa loo beeraa. Waxaa ka soo go'aa raashinka noocyadiisa kala duwan. Qudaar aad looma isticmaalo, laakiin raashinka qaybihiisa kala duwan baa aad loo isticmaalaa. Waka adaa.